Muqdisho sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu booqday qeybo ka tirsan degmooyinka gobolkaasi Banaadir oo ay ka socoto ololaha nadaafadda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi.
Kormeerkani uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay hareero socdaan mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay degmooyinka ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa uu kuurgelidda ololaha nadaafadda, kaasi oo laga sameynayay qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay tani tahay bilow, islamarkaasina lasii wadi doono.
Iyo dhammaan dadka kale ee gobolka Banaadir madaxdeeda iyo waxaa nala jooga sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada aan Xamarweyne, walaalkay Saciid, iyo guddoomiyaha cusub oo Cumar Shariif Maye, Cumar Jeeg loo yaqaano. Marka ayagana waa nagu soo biireen. Marka waxaan dhihi rabaa oo keliya, muwaadin oo fadlan nagala qayb qaado. Waxaan ku celinaa kelmaddii ahayd, degmo aan nadiif ahayn dalka way ka hartaa. Marka waxaan ka codsanayaa shaqaalaha, xataa ciidankana waardiyeynayo, xataa securityga dharcadka, fadlan maanta nadaafadda waardiyaha waxay ka bilaabataa nadaafadda. Qof walba oo qorigiisa wata ama qof walba oo nala socda, xitaa haddii aadan haysan mid aa wax ku xaaqdid ama waxaa ku qaadid aan waxa wasaqda meesha taallo, waxaan kaa codsanaynaa waxa hortaada yaallo, ama ha noqdo daasad ha noqoto ama caag ha noqdo, wax kasta horta fadlan gacantaada waxay qabata qabo. Hadduu dhagax noqdo meesha ka hagaaji. Waajibah ku saaran, fadlan waajib ku saaran maanta waa nadaafad. Waajibka ilaalada maanta waxaa ka horeysa ka nadaafad. Marka nadaafadan ku baaqaynaa, waa halkaan nooga bilaabanaysa insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mida xarumaha degmooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan la filayo in si rasmiya loogu wareejiyo mas-uuliyiin hore loogu magacaabay. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.